Muuqaalka soo daawatay waa alfanaan Nimcaan Hilaac oo qabsaday Xamar kana noqday boqorka magaalada. Muuqaalo badanaa kaaga wadaa iyo qaabkii ee madaxda Soomaaliya ula dhaqmeen fanaanka ama ay usoo dhaweeyeen. Muuqaalka like-ta xilmaam dhaca igu sii like-ta, muuqaalka way saacidaa ee igu garab istaag. Aan u gudubna barnaamijkeena. Nimcaan Hilaac awal qurbuhu jiray, hadda laakiin dalka ku soo laabtay. Waxaana loo aqoonsaday fanaanka keliya geyga Soomaalida loogu wal jecel yahay, maxaa yeelay markuu imaanayay waxaa u kacday bulshadoo idil. Bulsho lama dhihi kara, dadkoo idila uga kaceen, fanaan, madaxweyne, wax walba, qof walba u kacay. Haddana waa aragtaa waxa saa ula dhaqmaayo oo sidaa usoo dhaweynayo oo dee sidaan usoo dhaweynayo waa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ila daawo bal muuqaalkan. Muuqaalkan markaa daawaday waxaan dhahay fanaanka ama Nimcaan Hilaac waxaa waayo ninka keliya fanka horeystay, haddana Soomaali oo idilay jecel yihiin, madax iyo shacibba. Fanaanka waxaa waayo qalbiyada dadka saaid isaad u degay. Adiga haddaa ka mid tahay dadka Nimcaan Hilaac qalbiyadooda u degay, commentiga waxaa ugu soo qortaa "Nimcaan Hilaac keep going". Haddaa ka mid tahay dadka uu Nimcaan Hilaac qalbiyadooda hantay, muuqaalka muuqaalkaada waaye. Like-taa la dhaafin, commentigana soo qor Nimcaan Hilaac magaciisa iyo adigoo dhahaya "Nimcaan Hilaac FIFA", because Nimcaan Hilaac wuxuu yeeshay dad cadow ah. Awal fanaan uu iska ahaa oo iska caadi ah, hadda laakiin wuxuu yeeshay dad cadow ah. Ha noqodeena dad yacni fanaaniin ah, ha noqdeena dad oo kasoo horjeedo fanaanka. Halkan kala yaaba waxaa waayo intaan TikTok daawanayo waxaan arkay muuqaalo badan oo yacni asaga keliya looga hadlayo. Dhalinyaro badan oo caan ah oo TikTok caan ka ah ayaa soo wala qaateen oo mar kastana yidhaahdo ammaantiisa soo gudbiya. Muuqaaladaas qaar ka mid ah ayaa kugu daaraya. Waxaa ugu horeeya ninka aa wala taqaanaan, Good Geesey. Waa kana, ila daawo.
Ninkii rabaha uu xeshay.
Axyaa dunya, axyaa zaman, axyaa dunya, axyaa zaman. Ma maqli jirtay madaxweynaha fadhiga looga kacay? Ma maqli jirtay ra'iisul wasaare ma fadhiga looga kacay? Xildhibaan baa looga kacay, wasiir baa looga kacay, guddoomiye gobol baa looga kacay. Ma maqli jirtay? Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, Hilaaca qaranka, fanaanka keliya ee Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Inta kale le tacaaruf oo nin weliba luuqiisuu galay. Guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Yusuf Madaale, ra-iisul wasaare, madaxweynihii dalka, guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, xukuumaddii oo dhan oo kursi ku fadhisa. Ilaah baan kugu dhaaray, qoodha ee xirada hadday fadhiga kaga kacda, maxaad malaynaysaa? Yaa hal fanaan keliyaa samayn kara, hal qof keliyaa samayn kara, hal lejin keliyaa samayn kara, hal wadani keliyaa samayn kara. Waana ninkan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac. Xasan Sheekh Maxamuud ninkan inuu garanayo waxaan ku aqoonsadayba soo u qoslayaba. Nin Xasan Sheekh Maxamuud waaba fanaanba. Madaxweyne, sharaf iyo karaamo. Rooble Xamse Bare, adiguna sharaf iyo karaamo. Rooble igu seef garaysanay. Guddoomiye Madaal, aadna sidoo kale guulayso. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Master Madow, aadna guulayso. Guddoomiye ku-xigeenka guulayso. Nimcaanow, adiguna guulayso. Caashaqa cabashade ana xamaray ku jecel. Axyaa dunya, axyaa zaman, amaan Allah.
Hadduu awal Dayax Dalnuurshe Xamar ka ahaa yacni king of city, hadda king of city waxaa la wareegay Nimcaan Hilaac. Bulshadoo idilna asaga ayay hadda indhaha ku hayaan. Markuu Xamar yimid wuxuu la soo laabtay dardar cusub iyo yacni in uu u jawaabo hees ay reer Somaliland soo qaadeen. Heestina way kala kacdayoo meel walbay gaartay. So Nimcaan Hilaac waa fanaan qaran, Soomaaliyo idilna asaga ayay wataan. Annagana haddaan nahay youtuberada Soomaaliyeed waxaan leenahay: Nimcaan Hilaacow, xilli lagu baahnaa ayaa timaaday. Dalkaagii iyo dadkaagii kusoo dhawow. Madaxda waa ku jecel yihiin, shacabkana way ku jecel yihiin, annagana waa ku jecelnahay. Haddii muuqaalka kusoo gaaray, like-taa ka hilmaamin, because waxaa kuu waday nin legend ah, nin qaranka yacni saaid u jecel yihiin oo fanaan qaran ah. Like-ta hala dhaafin.
Muuqaalkana share garey, any update oo cusubna halkaana kala soconaysaa. Waa inoo mar kale.